Shalayto dilkii foosha xumaa ee ay geysteen ciidgelyada ee gobolka Burco iyo mas-uuliyiinta maamulka Burco ee nabadgelyada, tii oo maanta tacsideedii la joogo, dhaawaceedii la dhayayo, dhibtii taallo, ayaa maanta si xaaraana haddana loo go'aansaday oo gobolku u go'aansaday in haddana xasuuq dambe laga geysto oo dadkii shacabka ahaa ee waxaa lagu sameeyey maantana lagu soo noqdo. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, haddii maanta aad u taag weyday xaaladda gobolka Burco ee soo noqonaysa ee la bartilmaameedsaday beesha aanu ka soo jeedno, annagana la odhanayo maanta madaxweynihii qarankaa leedihiin, cidna saacidi mayna ee dantayadaannu u baydhaynaa ciidanka qaranka iyo kuway carruurta u yihiinee yidhaaha halkaa wax ka qabta intay ciidanka soo dhigaan Cali Saahidee ciidanka qaranka carruurtoodii ka dhigtay iyo mas-uuliyiinta gobolka Burco ayaannu iska celinaynaa oo dowlad ciidanka qarankaannu iska celinaynaa oo dan aanu leenahay baanu u baydhaynaa. Haddii si degdega wax looga qaban waayo arrintaas soo noqnoqonaysa. Halkaa maanta dadka ku sugani waa dadkii shalay taadiyadda lagu laayay, waa dadkii tacsidii dilka shalayto joogay, waa dadka dhaawacoodii dhakhtarka yaallo. Nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka la danta ah ee iskaashada ee gobolka Burco ku shira ee fulintan maanta halkan ku soo saara waa niman doonaya in khasaawo salan ka dhaco oo burbur iyo xaalad dagaal ay isu beddesho dowladnimada iminka dee bidhaanteedu muuqata ee dadku eeganaya. Waxaana la doonayaa in xaaladdii Laascaanood oo kale halkan laga bilaabo. In badan baanu madaxweynaha u gudbinay inuu wax ka qabto. Hadduu ka qaban waayo annaguna inaanu la bilowna unbay noqonaysa.
Kii horaa gariirkii iyo guuxiisii baxayaayoo gashigii la kala guran. Halkan waxaa yaalla maydkii shalay dhacay, tacsidiisii baa loo fadhiyaa, dhaawiciina waa la dhayaya. Waxaana nalagu yidhi maydkana aasa, dhaawacana soo dhaya. Cidinama xaqin, cidinagalama arrinsan, wax nalagu laayayna looma sheegin, wax nalagu galayna looguma sheegin. Xasuuq baa nagu dhacay halkanna, in badan baa nalagu xulxulay oo nalagu xasuuqay oo nalagu soo baxay. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo dowladda gobolka Burco haysata, dhammaan xukuumadda waddanka ka jirta, maanta diyaar baanu u nahay xasuuqa aa soo saarteen ee soo socda. Waa yahay, waxa weeye.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Maalintii shalay ahayd mar life aan ku jirnay, waxaan rajaynayaa waxaan idin dhahnay Burco bal soo eega, waxbaa ka jiray dhankaas iyo Burco soo fiiriya, waxbaa ka jire, saasaan life idinkugu sheegnay. Haatan codka aad dhegaysanaysaan waxaa weeye waa Habar Awal. Si kale haddaan u dhigo, waa beesha madaxweyne Muuse Biixi oo dhahaysa xasuuq baana loo geystay, Burcona loogu geystay. Madaxweyneha leedihiin nama anfacayso, waanu aarsanaynaa. Haa, Laascaanood baan garab u nahay. Wixii Laascaanood ka dhacay ayaa meeshaana ka dhacaaya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Marka soo baara weli Booramana waxaa weeye calanka buluugga Soomaaliya ayaaba laga taagay, saad aragteen. Borama waa ku noqon doonnaa iyadana wax yar biririf ah, balse waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Ciwaankeena waxaa weeye faahfaahinta qaraxii beerta nabadda. Laakiin intaan ku hormarin isla cawada Hotel lagu magacaabo MBC ee ku yaalla degmada Hodan ayaa la galay. Gaari qaraxa ayaa lagu dhuftay hoteelkaasi marka ugu horreysa. Xalay toole gaari aan idin tusaayey Facebookga aan soo dhigay oo saarif ahaa, isla gaarigiyaa lagu dhuftay. Gaarigaasi marka lagu dhuftay kadibna rag baa gudaha u galay hoteelka hubaysan, rasaas baa ka dhacday. Kolley waad arki doontaan, dowladdu wax badan bay qarisaa, wararka been bay ka sheegtaa, laakiin waa un uu soo bixi doonaa sida hadda warkan Burco uu usoo baxay. Hoteelkaasi waxaa ku shiraayey saraakiisha macawisleyda beesha Xawaadle ayaa ku shiraysay, aayahoogay kaga tashanayeen, meeshay isugu yimaadeen. Cawadaa la galay. Hadda Soomaaliya waa fiid soman, waa 3 saac iyo meelaha 9-ka. Hoteelkaasi isagaa rag hubaysan baa kadibna galay, rasaas baa ka dhacday. Daqiiqada ka hor baa la yidhi raggii waa laga saaray hoteelka galay ee Xawaadlaha weerar ku qaaday, laakiin khasaaraha ilaa iyo hadda annagu ma garanayno, waa soo ogaan doonaa. Ha yeeshee waxaa dowladdu ay ku leedahay hoteelka albaabkiisii Shabaabaa miina ku dhuftay ee qarax ma ahan baabuur. Waxay diidayaan sidee ku ogaan weydeen gaari qaraxa MBC oo wadnihii ah in ma arkaysa hoteelkaasi lagu dhufto. Yacni hoteelka iyagaa ku dhuftay, qaraxa iyagaa soo fududeeyey, raggii galayna hal kama dhiman, raggii kalena hal kama dhimanin, way baxsadeen baa lagu yidhi. Sawir maa rabtaa? Haa, Soomaalida ma ogtahay indha ku garaadla waay, waa kan. Hotel MBC maa rabtaa? Haa, waa kan, isagoo balaayo ay ka taagan tahay, si fiican aan loo sawiri karin. Boorkii qaraxa maa rabtaa? Haa, waa kan, iyo burburka. Soo ma jeedid? Soomaalidu waa indha ku garaadle. Waa kan meeshii oo ma arkaysa uureynaysa bacyaha dhibkii ka dhacay, waa kan. Waaya, inta badan saasay tahayna magaalada Muqdisho way xirxirnayd, lugta ayaa la maalayay maanta. Qodobkaas isagaa waad fahamtay. Hadda ka hor waxaan ka dignay Xawaadle in la dhammayn rabo, duulaan lagu yahay, gobolka Hiiraanna la rabo in laga saaro, inkastoo Xawaadlaha dad adag oo dagaalamo ay yihiin oo dhiifoon, laakiin waa loo soo qalab urursaday, dagaal beenana horaa loo geliyey. Cidda dagaalka waday unbaa waxay ku tiri isla macnihii dagaal baanu gelaynaa si dhabarka looga jabiyey ciidamada qaranka iyo qabiilaadka qaar. Beerta nabaddaan aadi doonnaa, laakiin intaanan beerta nabadda aadin, gabadhan waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Cusmaan ayaa la yidhahdaa. Iyaduna Sacdiye Cusmaan waa gabar da'yar, waa la afduubtay, degmada Daynile ayaa lagu afduubtay sida sirdoonka uu caddaynayo. Waa gabar Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo Mursado ah, Mursaday u dhalatay, waa la afduubtay. Ilaahay ha usoo fududeeyo. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi amni baa jira, dhibaata ma jirto. Dhibaatada ka weyn maxay tahay? Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho lagu dilaayo, lagu afduubanayo. Gabadhan waa gabar yar, wax yar ka horaa la afduubtay sida SMC ay idin xaqiijinayso. Beerta nabaddaan u noqonaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay idiin sheegtay in beerta nabadda qarax ay fashiliyeen. Horta qaraxa haba la fashiliyo ama yaan la fashilin e, annaga SMC ma ka dignay 2 isbuuc, toddobaad, maalmo ka hor in qaraxyo magaalada ay soo galeen, kuwana gudaha lagu diyaariyey, la qaybinayo macnihii baarlamaanka, meelo badan, bila Soomaaliya, beerta nabadda, moolalka, meel walba boogboog, haddana boogboog in Xamar lala rabo. Saas ma idiin sheegnay? Waay, Qarax ma yara, wuu badan yahay. Haddaba sida Soomaaliya warka la idinkugu dhigay waa been. Haddii ay dhaheen qarax ayaanu fashilinay haddaan nahay NISA oo idaacadaha BBC da laanta af Soomaali maxaaga iyo VOA da ay warka sii geysteen, ilaahooday been u sheegeen. Annagaa ku beeninayna sida qaraxaasi uu u fashilmayna annagaa idiin sheegayna. Gaari NISA ayaa yimaaday beerta nabadda maanta, carriga oo nabad ah. Gaarigaasi qaraxaan isagaa keenay. Qaraxaan cidda loo wadayna waa kuu sheegaya. Laba option uu lahaa qaraxaan. Gaariga NISada markuu yimaaday oo qaraxa uu la soo degay, qof dadka meesha jooga ka mid ah oo aan anigu aqaano magaciisi, hebel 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 maanta aan dhihi karo, laakiin ammaankiisi darteed aanan sheegaynin, ayaa wuxuu markuu yaabay dowladdii oo qaranba qaraxba keenaysa meeshaan markuu arkay, wuxuu wacay ciidanka Taliye Shub ayuu wacay. Kolley dadka la wacayna way ii jeedaan, kuwa wacayna way ii jeedaan. Sirtii bay gudbiyeen, waxay dhaheen NISA, NISana awal waa laga shaki qaba moogtahay, NISA ayaa inta timaaday gaari qaraxna way macnihii qarax bay baabuur ku keeneen, hadda meeshan qarax bay gelinayaan. Ciidankii asluubta Soomaaliyeed ee uu taliyaha ka ahaa Shub qayb ka mid ah hore ka timaaday iyagoo aan laga filanaynin beerta nabadda. Ciidankii markay yimaadeen niisadii qaraxa keentay iyo lama filaan bay ku noqotay. Marka macnihi ma filaynin ciidankan asluubta ayaa meeshaan imaan kara. Hadda ma imaan kartiina lama dhigi karo, mana aysan rajaynaynin hadda iyo ciidan kale inuu imaanayo meeshaan. Indhihiyaa isqabta marka, haye haye a ka dhacday. Isla markii waxay soo dhejiyeen qaraxaan qabanay. Marka horta qaraxa macnihii wuu fashilmay marka lagu leeyahay, qaabkaasuu ku yimaaday, isla NISA keentay, ciidanka Mahad Salaad baa keenay meesha, asluubta ayaana fashilisay. Fashilkan wuxuu ku yimaaday taleefon ayaa loo diray kuwii dadkii beerta joogay oo niisadan qarax meeshaan dhigaysa arkeen ayaa la hadlay sidaanay wax u jiraan. NISA iyadoo warmoog ah asluubtaa ka dul timaata. Waxay noqotay marka isla markii inay isgediyaan oo isrogaan oy dhahaan qaraxaan qabanay, fashilmay, beerta ku qabanay. Laba ujeeddaa laga lahaa meeshaasi. Kow, ujeeddada laga lahaa waxaa weeye jimcaha intaan la gaarin mas-uuliyiin baa meeshaasi timaada, mas-uuliyiintaasi taargetka in meesha lagu cuno oo lagu helo. Haddii la waayo ilaa iyo jimca, taargetkiisu ilaa iyo jimcuha, haddii ilaa iyo jimcaha waxba la waayo oo macnihi mas-uul ah soo gacangeli waayo, jimcaha markay dadka isugu yimaadaan beerta in shacabka la qarxiyo oo la baabi'iyo, ujeeddada sidaasay ahayd. Markaas kadibna macnihi dhiiggooda xataa lagu tuugsado mashruuc kala waay, isagana soo gargaara la yidhahdo dadka amnina ma jire. Xasan Sheekh Maxamuudna isla markay tacsi u yidhaahdo phase two ha la galo, macnihii khawaariij saas waay. Horaan kugu sheegay, maanta inaan kugu noqdo maaha. Marka walaalayaal, qaraxa sidaasi ayuu u fashilmay ee laakiin siday u dhigaayaan ma ahan. Laba waay: mas-uul ama mas-uuliyiin jimcaha intaan la gaarin meesha yimaada oo ma arkayse lagu cunaa la rabay. Ugu dambaynna haddii mas-uuliyiin ay imaan waayaan jimcaha haddana soo haaye yah ayaa qaraxa uu dhici lahaa. Waa qaraxaan kuu sheegaayo. Ilaa hadda intaan ognahay hoteelka MBC ee Hodan khasaaraha ka dhacay si rasmiga uma caddayn karno, laakiin waxaan xaqiijinaynaa haddaan nahay SMC in ilaa iyo lix sarkaal oo macawisley ah u dhalatay beesha Xawaadle lagu cunay oo lagu dilay hoteelkaasi. Kolley khasaaraha Waana uu intaasi uu ka badan yahay sida la khiyaasayo annaga, laakiin waxaan ognahay lix sarkaal ayaa ku geeriyootay magaalada macnihi hoteelka loo yaqaano MBC Xawaadle ah. Wixii kusoo kordhana waan ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Borama, waxyar waan kusoo noqon doonaa Borama. Sarkaalkan la dilay oo u dhashay Gadabiirsaha ama Samaroon wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka qeybta Lowye Cadde, bad iyo berri buu isku ahaa. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Doon baa ka soo baxaysay Jabuuti ka soo baxday. Doontaasi hub ayay siday, Berberay ku socotay. Ismaaciil Geellaa soo diray, madaxweynaha dalka Jabuuti. Doontii waa uu qabtay. Meeshana ma arkayse smuggle waxa loo yaqaano cotroban ayaa lagu kala wataa, kale sigaarka ha noqdo waxyaabahaas. Wuu ku dhegay. Markuu ku dhegay, Hargeysaa lagala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi doontaasi fasax, faraha ka qaad, howlahan kalena ka baxa. Ma jirtuu yidhi, qaranka waa in loo hogaansanaadaa. Nin dheer oo labalafood u ahaa. Adiga doontii wuu ku dhegay. Sidoo kale dhuxul waxaa jirta loo qaado madaxweynaha Jabuuti, ama shaaha loogu kariyo ama shiishadda maaragtay la saaro, meel la yidhahdo Boon oo 2 saacadood u jirta Borama ayaa dhuxul looga qaadaa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo gurigiisii. Macnihi dhuxusha wax loogu kariyo, waayo cuntada dhuxusha lagu kariyaa macaan. Sidoo kale shiishadda marka la cabayo waxaa weeye dhuxul baa loo isticmaalaa. Toddobaadkii mar baa looga qaadaa halka loo yaqaano Boon dhuxusha guriga madaxweyne Geelle. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii doodu ka keenayna waa la yidhahdaa, maxay tahay dhuxushan waxaan iska socda oo qaab noocaasa adiga sharci, nidaam iyo dowlad. Ninkan marka isagoo fadhiya dablahan dili doona oo Isaaqa ah wuu soo ag fadhiistay. Telefoon unbaa usoo dhacay, dagaalkama dhexaynin. Afar jeeruu haye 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 uu telefoonka macnihii qofka soo wacay uu ku yidhi, kadibna qorigu qaatay, dhararaxa baduu ku tiriyey. Maantana wixii dhacay waad ujeedeen markii shalay dilka lagu xukumay ninkan oo la yidhi ma arkaysa waa in la isla aasaa kii wax dilay iyo macnihii kii la dilayba. Kadibna waa la bixiyey la yidhi. Markii dambe maxkamaddaa tagtay, waxaa la yidhi wiilkii maya, waa la dilaya hadda, waa kaa arrinta dejiya. Marka mudaaharaadka markuu dhacay waa tii Borama dhashiikaa afka laga geliyey, khasaarihii uu sii batay. Ismaaciil Geelle marka dadka xooga maalin baan ka hadli doonaa. War meeshaan laga fuqi maayo aaggan Borama. Ismaaciil Cumar Geelle laba ceel oo dahaba u leeyahy. Horta ceelal dahabaa ku yaalla meesha, dadka inay ogaadaan waay, oo ceelkii $25 milyan laga soo saaro. Dahabka laga soo saaro waan ku tusi karaa oo aan coobi ahayn. Aniga dahabka meesha laga soo saaray baan hayaa. Meeshaasi resource ayaa la isku hayaa, dhaqaalaa yaalla. Soomaalidu waxaan rabaa maantay inay wax badan ay ogaadaan. Meesha la leeyahay aaggan Borama dhaqaalo waalan baa yaalla. Ceelasha qaar Ismaaciil Geelle ayay u xiran yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle ayay ceelasha qaar ay u xiran yihiin. Dahabka laga soo saaro maqal iyo muuqaalaan ka hayaa, fiiriyaa nooca uu yahay baan ku tusayaa. Dahabka ugu qaalisanaa ku jira. Maalin baan khayraadka Soomaaliya ka warrami doonaa. Soo ma jeedid? Wallaahi waa dahabka dhulka Samaroonka waay. Maantadaanaa la iisoo diray, koobi ma ahan. Adduunkaana ayaa la fiiri, meelaa iska qodane waxaana kala soo baxe. Kambaniyaal marka mashaariic Hargeysa Muuse Biixi iyo Geelle iyo ay soo dirsadeen ayaa jira. Waa kaa dahabka. Dahabkan loo masayrayo gabdhaha hana loo sameeyo noogad xaajiyow dhahayaan, kan ugu qaalisan foorka ayaa la yidhahda. Waa kan, waa bartaasa laga soo qoday dahabka. Marka meelaha laga helo waxaa weeye Awrdil oo Borama u dhow iyo ma arkayse macnihii Shirwac oo u dhaxaysa Dila iyo Borama. Ceelasha labadaasaa ugu macnihii badan. Camuudna waxbaa laga helaa, laakiin dahab yaryar baa laga helaa. Dahabka laakiin ugu badan ee qaalisan aad aragtaan waa dahabka laga helo Ceelasha Awrdil iyo ma arkayse Shirwac. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ceelasha siday u yaallaan. Ceelasha waa kuwaan, waa kan ceelasha dahabka laga qoto. Waxa laysku haayo waa waxaan 22 ya CRT iyo 21 CRT. Waa runta, waad iga saxan tahay, ma arkayse walaalka, haddii carabkaygu wax qalday. Soo ma jeedid? Ceelashii oo la qodaayo waa kuwaan, dahabaa la qodaaya. War meesha nolol baa taalla nimayow. Ismaaciil Geelle markaa laba ceel oo dahab uu leeyahy uu qabsaday meesha. Samaroon baa iskale dhulka. Soo ma jeedid? Dahabka waa kan, dahabka la isku hayo waa kan, waa kan. Ani muuqaaladan hayaa ma ahan wax coobiya, ma ahan, waa goobta dahabka la isku haayo waay, la isku dilaayo waay. Marka taasaa keentay in ma arkayse dadkan loo dilo nimankaana maantay jabhadoodu ay ma arkayse sidaan isu bandhigaan. Waa ujeedaa Samaroon ciidankooda way soo bandhigeen. Waxaa weeye ilaa Shirwac maanta way goosteen, waan dagaalamaynaa bay dheheen. Ismaaciil Cumar Geelle marka isagana wuxuu doonayaa in ma arkayse uu ka noolaado. Dahab kale aan ku tusayaa, waa kan. Soo ma jeedid? Dhul qodo, dahab ka soo hel, jawi degan, adduunyadii oo dhan baa ku tartamaysa. Marka meesha nolol baa taalla. Laascaanood waxa lagu dilaayana waa resource iyo geopolitic buffer zone. Puntlandna buffer zone bay u tahay Laascaanood, yaysan macnihii been kuu sheegin. Ma arkaysa nimankan laleeyahay Somaliland maahan. Geelana buffer zone bay u tahay. Geelana nabad buu, mucaarad badan buu leeyahay. Haddii Laascaanood xabadda ay ka socoto, Hargeysa buffer zone macnihi wuu ku badbaadayaa, buffer zonekiisa wa. Marka labada dhinacba buffer zone waay. Geele marka meeshan jabhad inay macnihii ka bilaabato ma rabo. Soo ma jeedid? Dahabkii waa kan, waa kan, fiiri, Shirwac iyo Awrdil iyo ma arkayse dahabka, ma arkayse meesha. Marka alaabtaana la isku haystaa. Adiga si kale haddaan u dhigo, waa dahabka laga soo saaray waaye maalmo ka hor aagga Samaroon. Waa kan ay, soo ma jeedid? Dahabka ugu qaalisan waaye, isagoo miisaan la saaray. Soo ma jeedid? Isla goobta waaye. Waxaana la isku hayaa. Marka dadka xoogoo dhinac kalea loo diraaya. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii u gudbo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo u dhashay Raxaweyn Digil iyo Mirifle. Waraysi ayuu siiyey laanta af Soomaali maxaaga ee VOA da loo yaqaan. Wuxuu ka hadlay wiilkii u dhashay Xudur ee Digil iyo Miriflaha Mayland oo Uganda lagu soo qashay. Wuxuu yidhi wiilkaasi bas buu u dhintay, xanuun ma arkaysa caadiyu u dhintay, raggii annagu aan qaadnay buu ka mid ahaa, tababarka aan u geynay. Kadib markuu geeriyooday reerkiisaan la hadalnay, ma arkayse macnihii si loo baaro sababtuu u dhintay. Reerkiisu way naga ogolaadeen wiilkii in la baaro. Marka macnihii waa la jeexay, kadibna waa la baaray. That's normal. Laakiin waxa Soomaalida ay la wareegayaan uurku jirtiisaa lala baxay iyo ma arkayse wiilkaasi keliyaha iyo beerka iyo wadnaha lagala baxay iyo waa been buu yidhi. Soomaaliya waxay la wareegayso waa beentood. Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga, saasuu yidhi. Bal waraysigaasi waan idin daari doonaa, laakiin qofkaad aragteen dhuunta ilaa iyo qaska la jeexay isagoo qolfoof ah, macnihii cisbitaalka xoogga laga soo dejiyey, aad u jeedeen oo waxba aan loo reebin oo isku dumay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay sheegayso waa been. Ninkaasi xanuun basuu u dhintay, kadibna waxaa weeye sababtuu u dhintay baa la baaraayey, warqadiisana cisbitaalka macnihii baaritaanka waa la kor saaray. Marka waxaan Soomaalida meelaha ay la wareegaayeen warxumo tashiilka waa been uu yidhi. Marka waa dhegaysanaynaa macnihii si aynan uga been sheegin. Soo dhawow gaashaan la sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir soo dhawow. Bal wasiirkaan sii daynaynaa waraysigiisa.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Wiilka Maxamed Xasan aa la yidhaha, waa wiil Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamadii tababarka aan ugu qaadnay dalka Uganda. Ilaahay ha u naxariisto, xanuun u geeriyooday. Markuu geeriyoodayna waxaan la xiriirnay waalidiintiisa anagoo u marayno siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintiisii.
Waxaan maaragtaa wargelinay inuu wiilkii meeshaas maaragtaa Ilaahay ku oofsaday. Kadibna waalidiintu waxaan codsi waxaan weydiisanay haddii ay ku ogolaanayaan idan ku bixinayaan in lagu duugo dalka Uganda iyo haddii ay ku ogolaanayaan in lagu duugo Soomaaliya. Waxay codsadeen in Soomaaliya la keeno. Procedureka oo u yaala dalkana waxa waaye, dalkaasna waxa waaye qof walbo oo maaragtaa geeriyooda ka hor intuunan geeriyoodin, intuu horta isbitaalka horta aan geynay oo isbitaalkuu joogay, qof markuu geeriyoodo marka oo la rabo in dalkiisa loo celiyo ama ka horba la duuga la rabo in la helo riboor dhammaystiran, maadaama qofku ajnabi yahay. Riboor dhammaystiran si loo helana wax la yidhaahdo autopsy oo ay maaragta dhakhaatiirtu ay aada u yaqaanaan, anigoo dhakhtar ma ihiye, oo ah qofka in jirkiisi qof in jirkiisi la jeexo, la hubsado wuxuu asbaabaha iyo wuxuu u dhintay ayuu maray.
Autopsy aha, waa gartay.
Kadibna markii raboorkiisii dhakhaatiirtii iyo raboorkii la soo dhamaystiray, documentationkii soo dhamaaday, ayaan maaragta aan soo qaadnay, waa la keenay. Waalidiintii raboorkii iyo waxaan lagu wareejiyey iyo maaragta meedkii kolley iyaguna isbitaaliga ay u qaadeen oo meeshaas lagu duugay kolley barabeen. Marka qolaa war xumo tashiilisay oo qofkii dee markay arkeen jirkiisoo jeexan iyo markay arkeen dee dadkan waa dad iska Soomaalida oo maaragta culumtaas ah, meyd in la jeexay iyo waxaas niman hadda dad hadda ka dheregsan ma ahan. Waa loo xor xunaa loo sheegay oo qofkan waxaa loo jeexay keliyaha lagala baxay oo waxaasaa kulley midhaa lagu akriyay. Intaasaa deegaankii gaartay oo maaragta wiilka iyo maaragta waalidiintiisa walaalihiisa gaareen. Waxaas waaye waxa hadda buuqa iyo waxa la sheegayo, laakiin
Qaabka u dhintay maxaa dadka la wadaagi kartaa? Maxaa ku dhacay? Inkastoo geeridu ay si walba u dhici karto.
wiilku de horta qofku markuu bani aadan waaye anytime lagu soo boodi karaa. Wiilku wiil dhalinyara waaye, xanuuno uu qabay baa jira oo ani hadda anigu dhakhtar ma ihiyo xanuun hebelaa loo dhintay waxaas ma dhihi karin, laakiin all waxay ku qoran yihiin raboorka. Maaragta xerada ayaa laga qaaday asoo xanuunsan ayaa xerada laga qaaday oo la geeyey cusbitaalka, mudduu ku jiray, muddadaas asoo ku jira uu ku dhintay. Dhakhaatiirtana way ku soo qoreen cudurrada iyo asbaabaha iyo wuxuu u dhintay. Asbaabta autopsiga loo sameeyeyna waxa waaye asbaabahu u dhintay in la sii xaqiijiyo oo laga sii salgaaro waayo. Marka waxa dhan raboorkay ku qor ayaga. Marka waxaa la rabaa in de ciddii culumtaasi oo caafimaad taqaanaa aada ku sii xaqiijin karto, laakiin annaga ka dawlad ahaan intii procedure loogu talagalay qof xanuunsan ama dhintay ama wax alla wixii loo mari karay in lagu caddeeyo, dawladdu way marsiisay, waana ka qanacday, waana sidaasaa maaragta aan ku dalbanay meydkiisa in dalkiisa dib loogu soo celiyo, waana keennay, waana ku wareejinay.
Marka dhaawaca ku yaala amaba qaliinka muuqda waa mid autopsiga uu keenay, laakiin ma aha mid ay sabab kale ay keentay miya?
Maya, waa autopsiga, waa autopsiga, wax kale maba jiraan, wax kale qaliinka wax kaloo ku yaala ma jiraan.
Marka waayahay, su-aal kalea laga yaabaa dhegeystayaal badan inay isweydiinayaan, islamarkaana laga yaaba inay tahay sababta keentay buuqa iyo guuxa iyo banaanbaxa xataa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Xudur. Haddii ay jirto aqoon darro ku saabsan broseska ama procedureka la mariyey marxuumka markuu dhintay kadib, dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan xaq ma loogu lahaa inay dadka u sharaxaan sida wax u dhaceen, sida hadda aad u sharaxayso, si dadka u qanco?
Waa run, annaga hadda intii qusaysay oo waalidkii iyo dadkii dee qaraab ahaan u dhowaa iyo siyaasiyiintii waan u sharaxnay.
Markaad kala xiriirteen waalidkii oo waalidkii iyo adinkoo mas-uuliyiintii aad isla fahanteen qaabkuu wiilkooda u dhintay, aad kala doorasiiseen in gudaha Uganda lagu aaso iyo in dalka lagu aaso, ay dalkii doorteen, maxaa keenay in meydka uu sii yaallo cisbitaalka oo aan la aasin markiiba?
Haddee anigu meydkiina waa ilaa qasab ku duuga dhihi mayno, laakiin duruufaha aan kuu sheegay oo ah in war xun isu sheegay oo warkii aanan si maaragta aanan dana gaara laga leeyahay dadkii loogu sharxay oo qaliinkaana dadkaan aynu fahamsaneyn wuxuu yahay, cilmi darri jirto. Hadde way dhacaysaa in dadka maaragta niyadoodii iyo niyad wanaagoodii laga faa'iideysto. Marka niyad wanaagoodii aa laga faa'iideystay intaan ka fahamsanahay, annagana intii aan sharxi karna waa sharaxnay, inaan sii sharaxnana waan wadaynaa. Marka dadka reer maaragta Bakool, gaar ahaan reer Xudur, ani anaa reer Bakool ah, marka suuragal ma ahan mas-uuliyadda intaa leeg anoo ahaayo qof Soomaaliyeed, qof maaragta askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyad intaas leeg naga saaran In waxyaabaha qaarkood lagu sameeyo ama aan raalli ka noqono ama aan procedure aan raalli ka ahayn marsiiyo. Marka procedurekan waa procedure normal ah, waa in lagu qanco, siduu yahayna loogu qanco. Autopsygaasna in la maro waa lagu qasbanaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda
Waayahay walaalayaal, codka aad dhegaysateen waa wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac, oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, beesha loo garan og yahay qowmiyadda Mayland, Soomaaliga mayga imxaagana wasiir gaashaandhig u ah. Haddaba su-aal baa meesha taalla. Wuxuu yidhi Soomaalidu warxamutashiil, been brobaganda ee meelaha la fadhiya. Ninkaasi wuu xanuunsaday yuu yidhi, cisbitaalaa la geeyey, cisbitaalkii ku geeriyooday. Kadibna sababtuu u dhintay in la baaro reerkiisaan kala hadalnay, ma la baaraa? Haa, okay, waa macnihii waa la jeexay, wuxuu u dhintay aa la ogaanayay, warqadiina waa la marka waxaan lala wareegayo xagga nagala taguu yidhi Soomaali. Adinka marka Soomaaliyey, maydkaad aragteen oo dhuunta ilaa iyo caloosha ilaa iyo qaska la jeexay oo isku dumay, ma arkayse xanuun uu u dhintay keliya in laga baarayay ma idinla tahay, mise wasiirka gaashaandhigga inuu been sheegayo ayay idinla tahay? Waa ra'yigaaga, su-aal waay. Sawirka mar kaleaan fiirin doonaa, wiilkaasi sawirkiisa waa ku noqonaynaa. Walaalayaal, sawirka waad arkaysaan, Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu leeyahay wiilkaa isaga ah waa la qalay. Waad u jeedaan, waan fiirin doonaa sawirka isla isagii.
Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo u warramayey
Waxaan eegi doonaa isla isagii
La wadaaga qof walba.
muuqaalkiisi waa kan, waa kan mar kale, tin iyo cirib uu isku dumay. Haye, marka Digil iyo Mirifle, Ilaahay mas-uuliyiin ha idiin sahla marka, iyo Soomaali guud ahaan, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali, Ilaahay mas-uuliyiin ha idiin sahla, Ilahay idin naxariisto. Kuwa dambe ee nool, adna haddaad dhimatid hadda kuwan kan waaba la ogaaday, cid idin sheegi doontaa ma jirto. Hallow, life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum. Adina waxaan ku dara horta ninkan wasiirka aad sheegaysid.
Ha,
Wasiirkan waa warqadu asiga soo saxiixay, Imaaraadku soo saxiixay. Ninkaad dili kartin waa dili kartiin, ninkaad qalishin inaad qashin waad qali kartiin. Warqadaasay ka mid tahay cunugan wuxuu ku dhacay.
ninka soo saxiixay waayaa leedahay, waa runtaa.
Asigaa soo saxiixay. Qofka hadduu dhinta, hadduu dhinto intaas dhan ma balqalo, been waay. Dhiiggiisaa la qaadaa, dhacaankiisaa la qaadaa, sababtoo u dhintay, waqtigoo dhintay. Daraad hadda yara baa jira oo halkan ku dhintay, isbuuca gurigu ku jiray.
Haye,
Waa la baxay, waa la baaray, waqtigaas oo dhintay, saacadaas oo dhintay, caadi oo dhintay la yidhi.
laakiin
Haddana waxaa inta ka caddaynaa reerkoo dhahoy waan u sheegay malabara waa beentiis. Walaa reerka mawcin, reerka waxay dhahan hanoola keeno, ama ayagu waxay rabeen inay qaarijiyaan oo xaq lagu duugay rabeen.
waaye hadda ka hor waraysi aan kaa qaadnay bilooyin ka hor, Xasan markii Imaaraadka uu tegey kadib uu buusbuusnaa, waxaad sheegtay Yemen, macnihi Imaaraad anaa aqaana, Soomaaliya 100 sano way ka shallayn doontaa haddii Imaaraad ay u gacan gashaa tiri. Ma muuqataa marka in xibnihii hadda lala baxayo?
100% way muuqataa, ha khalaas waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii asiga dabadhilif ah oo Soomaali ay ka toosi weysay way u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisii Imaaraadaa dilaayo aakhirkiisi, cajalkaa meel dhigo.
Waay, marka ma dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya markaan ka imaano, macnihii Imaaraad qofkuu dila ma laga hadli karo, heshiiskaaba ahaa. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac luuqadiiu ku hadlaya hadda.
Luuqadiyo ku hadlaa, woon isdifaaco yahay. Arrintan asaa ka dambeeya iyo baarlamaanka ka dambeeyaan iyo wasiiryaalka ansixiya, intaasaa dembigaas loo haystaa.
Waayahay, xalka muxuu noqon karaa hadda marka wiilasha dambe ee nool?
Wiisha dambe nool, wallahi bilaa xildhibaanay qabaan noo lafta macnato Koonfur Galbeed xildhibaanada ugu badan oo maanta Soomaaliya oo macnaato ay ku socoto waa lafta, waa Koonfur Galbeed, inay difaacaan ay ka hadlaan.
Waay, mar kale haddaan ku weydiiye, wasiirka gaashaandhigga waraysigiisa wuxuu ku caddaynayaa wiilkaasi in baaritaan loo qalay markuu dhintay kadib, in la qalay, ma arkayse, wuxuu u dhintay in la ogaanayo.
Hadday ka hadli karin waa u dhamaatay bas waay.
Laakiin sawirka aan aragnay, adiguma waxaad ku adkaysanaysaa, ma arkayse, wasiirka sida uu warka u dhigaayo ma jiro oo waa beentiisii, xibnihiisaa lala baxay maad leedahay cunugan?
Horta cunugan xibnihiis waa la baxay iyo ma bixin taas muu dhaari kara, bas waxaan u dhaari karaa cunugan inaa baaritaan sababta u dhintay inaa macnaata saas oogu khalin aan kitaab gacanta ugu sheekay anoo doctor ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas isaga ah, waa uu mahadsan yahay. Soomaaliga kollay ra'yigiisa wuu furan yahay. Wiilkaasi Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi baaritaan baa lagu sameeyey markuu dhintay kadib, saasaa loo jeexay, wax kaloo meesha jiraa ma leh. Adiga marka ra'yigaaga adaa leh. Haye, halow,
Aadan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa arrintan oo wiilka mataqaanaa iyo Cabduqaadir inaan macnaa wax yar aan iftiimiyaan rabaa, brother, haddaad jaanis isiiso.
ku soco, telefoonka u dhowow. Haye, dheh.
Aniga waxaan dhegaystay yarka aabihiisaan dhegaystay, Xasan Nuur Maxamed miya mise Xasan Maxamed Nuur waay
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Maxamed Nuur.
wiilka Maxamed la dhahaa, laakiin odayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Nuur.
Nacam, telefoonka u dhowow, ku soco.
Ha, marka aniga isagaan wareysigiisa dhegaystay, waana hayaa weliba. Muxuu ahayey, arrintan waxa waaye wax hadda bilowday ma ah.
Haye,
Xasan wuxuu yidhi aniga waxaa la isoo wacay yidhi 19-kii bishii Ramadaan markii 19 ahayd
haye,
oo la idhahay dhahay wiilkaadii waa xanuunsaday.
ku soco, isdaba dhig.
Kabacdii waa xanuunsaday markii la yidhi isbitaala la geenayaa, wax noocaasa la igu dhahay uu yidhi. Aniga marka odayga macnihi waa iska macnihi dadkan reer baadiyaha waaye. Kabacdii haddana waxaa la isoo wacay yidhi 26-kii bishii Ramadaan oo la idhahay wiilkaadi waa dhintay.
Haye,
Kabacdii wuxuu yidhi meydkiyaa la keenayaa na dheheen. Aniga ma kala aqaani muxuu ahay isbitaalka oo waxaa la geeyey oo xoogga. Marka wuxuu yidhi meydkii markii la dhaqaayey, ninkii dhaqaya wuxuu dhahu yidhi aniga yarkaan mucjisaan ku arkay, maxaa waaye waxaa la qalay uu dhahay dhuunta ilaa iyo mataqaanaa xudunta hoosteeda, ma fahamti oo mataqaanaa marka waa yaabnay.
telefoonka u dhowow. Haye, Cabdifataaxo, Cabdifataaxo, codkaagaa naga go'aaya, wax yar telefoonka u dhowowna,
Ay hadda see waaye.
ku soco.
Marka wuxuu yidhi markaasaa markii uu yidhi dhuunta ilaa halkaasaa la qalay, wuxuu yidhi macnihii waxaan dhahan uu yidhi yaa la duugin wiilkan macnihii. Kabacdii dadaa waxay yidhahdeen isbitaal Madiina la geeyey, isbitaal Madiino. Marka hore xoog ahaa Madiina la geeyey. Kadib waa la baaray, waxaa la ogaaday yarka in lala baxay hal kili, beerka iyo wadnaha, asagana baqalfoof waay.
Waa fahmay.
Kabacdi markii la keenay oo naloo sheegaya waxaa dhahnu yidhi mataqaanaaye marka odayga marka wuu ka gaabsaday. Kabacdi waxaa la wareysanayaa suldaankiisa la wareysanayaa isaga oo Xamar jooga oo yidhi annaga waxaan war u hayna ma leh, ciidanka annaga ma geenin, dadka ayagaa wax qorta. Marka Cabduqaadir 19-kii bishii mataqaanaa Ramadaan waxay ku aadaneedaan jeclahay bishii mataqaanaa naga dhamaatay oo afaraad. Marka haddeertaan dadka la hadlaya waxaa keenay idaacadaha localka ka hadlay xalay may habeen horaa laga hadlay, kadibna waxaa laga mudaaharaaday Bakool. Arrinta marka intaasaa keentay inuu maanta ku jawaabo. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, nimankan xildhibaanada ah 4.5 meesha ku fadhiya, shanta weliba mataqaanaa ee wax ku qaybsatay Soomaaliya la hadlaya, shantaba dadka ka soo jeeda oo xildhibaan sheegta, kuwa wasiirka sheegta iyo kan madaxweynaha sheegta, intaba macnihii reer ma matalaan, dantooda meesha u joogaan. Weliba waxaan hubaa haddii Cabdiqaadir xilka maanta laga qaadi lahaa inuu mucaarad ahaan lahaa, uu dhihi lahaa arrintan hala caddeeyo, laakiin wuxuu hadda u daboolaya waa wasiir.
Waay, laakiin waxaad leedahay wiilkan markuu dhintay muxuu u sheegi waayey haddii ma arkayse hadda uu hadlayo markii dadka ay bannaan baxeen oo la ogaaday, saasaad leedahay adiga?
Saasaa leeyahay macnihii Aadan, macnihii dowladda waxa xaq loogu leeyahay sideeda waxa waaye macnihii hadda fiiri, dhulgariir hadduu dhaco oo wadamada caalamka uu ka dhaco, waddanka Finland isla markii idaacadda waxay leedahay dad Finland macnihii u dhashay oo Finlandes ah meesha ma joogeen.
Waay.
Hadday wax ku dhaawacmeen, hadday
Waa fahmay mas-uuliyaddaasi waan fahmnay. Ugu dambayn telefoonkaada u dhawaana, waxaad leedahay marka yacni eeday iska wareejinayaan hadda, ma arkayse Imaaraadka macnihi kama hor imaan karaan, ma arkayse wiilashiina waa la qalanaya. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, adiga ma kula tahay wiilkaasi maydkiisi in ma arkayse macnihii loo jeexay keliya hubin, mise xibnaha in lala baxay baad aaminsantahay sawirkaad aragtay?
Maya, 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 qof xanuunsan oo isbitaal la geeyey mataqaanaa qalitaanka noocaasa waa waxbaa lala baxay, qalitaanka noocaasa waxbaa lala baxay. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa Aadan, yarkaas keliya ma aha, yarkaas aabihiisa hadlay oo idaacadda war siiyey, kadibna Bakola laga mudaaharaaday shalay. Waxa waaye afar nin, afar wiil baa macnihi dhimashadaas lagu soo sheegay oo xubnaha lagala baxay. Kuwo badan oo aan la sheeginna waa jiraan. Ninkan keliya maaha, laakiin ninkaan saddex kalaa wehelisay.
Ha, waa shalayba shalaan sheegay, macnihi maanta shalay waa sheegaya aniga, macnihi waana la iisoo sheegay in kuwo kale ay weeliyeen. Marka adigu macnihi waxaa kuu muuqda in xibnaha lala baxay ee laakiin markuu jiraday, markuu dhintay dhimashadiisii aan la baarayn sababta u dhintay, soo ma saasaa kuu muuqata?
Waaba caddahayba Aadan, waaba caddahay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Imaaraadka sidoodaba Soomaalida way ka qaraabataa. Niman waxaa jira tahriib ah oo mara Suudaan iyo Yemen iyo Libiya iyo meelahaas. Yemeniyiinta waxay u dirsadeen dhakhaatiir caloosha dushaqaystayaal eh oo u dhashay Egypt iyo Turki iyo wax noocaasa. Saxaraha ninkii maraya waa la qabanaya, markii xubnaha lagala baxaya qalab ay wataan oo firinjeer wax noocaasa meesha looga tagaya. Hadhow waxaa leeyahay masaa cunay, macnihii gaajo u dhintay, oonu u dhintay, macnihii abaadis Allah ku xariiriyo. Marka Soomaalida iyadoo marka noocaas Imaaraad u biliqaysan jireen, maantana waxaa layidhi ciidan ladiin tababarayaa, Uganda loo geeyey, isbitaal ay yeesheen, xer ay yeesheen, hal halay u qalanaya sidii iidda mataqaan odxada xoolaha loo qasho.
Waay.
Marka dadkan Soomaalida eh
Hadda waxaa leedahay Suudaan iyo Libiya u tahriibisteeda maadaama ay ka dagaalamayaan oo dad u dagaalamay ay joogaan, waa marka ugu jaaniska fiicanba. Soomaali cid u doodaysa male, wiil iyo gabar.
May, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Hadda fiiri, ciidamo oo caloosha dushaqaystayaala jira oo Suudaan iyo mataqaana Yemen iyo ka dagaalama oo askar ah. Kii aad dhiman, xataa kii aad dhiman wadnahay kala baxaan iyo beerka. Hadhow waxaa la yidhahdaa askarigii wuxuu ku shiiday dagaalkii, ama cid sheegaysaba maleba, sababtoo cid taqaana male.
Kuwa u shaqeeya xataa way dilayaan macnihi marka dan ay kasoo gasho.
Dagaalka markuu uu dhiman waayo, hadduu dhiman waayo ama dhaawac uu noqdo, horta wadno iyo beer iyo kili kuma yaqaanaan.
Waay, kuwaas Kuwaasi wayba u shaqeeyaan ee hadda Suudaan way macnihii ciidamay kuleeyihin ilaa iyo 150,000 Janjawiid Soomaale, Libiya sidoo kale.
Kadibna cid loo sheegaya male.
Marka Soomaalidan Libiya iyo Suudaan maraysa magafa intaan la gaarin hawl baa kasoo horeysa dhe hadda oo layska xibnaha la iskala bixi karo.
Waxaas macnihii odayaal waxaa jira waayeelo ah oo u badan Juush oo ku nool Talaabiib iyo mataqaanaaye oo lacag haysta, odayaashaasaa laga iibiyaa. Marka dadka bini aadamka ma dhargaan. Hadda fiiri, dadka Imaaraadka lacag bay haystaan, saasoo tahay weli business ay ku jiraan, baasiin ay ka ganacsadaan, dahab ay ka ganacsadaan, xubnaha dadkay ka ganacsadaan. Marka hadda waxaa la ogaaday daamanka iyo dahabka iyo baasiinka waxaa ka qiimo badan beerka iyo wadnaha iyo kelyaha. Marka Soomaaliya hadda waxay iska noqotay baban ceel la helay waay, ceel sidaaloo la helay waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa ma arkaysa Aftax Imey oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaya. Waxaa xusid mudan wiil ma arkayse Soomaali ah Yemenna kasoo jeeda ayaa hadda ka hor waraysi uu dhiibay, wuxuu yidhi Imaaraad waa baran doontaan. Gabar ayaa qadka ku jirta. Hallow, mana maqashaa?
Haa walaal macalin, haa macalin Aadan, waa ku salaam walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd wiilkan macnihii Maxay kula tahay adigu xibnaha in lagala baxay may kula tahay haddaad aragtay, mise waxay kula tahay in ma arkayse dhimashadiisii sababta u dhintay la baarayo keliya?
Horta macalinka macalin aadan oo macalinka lugeeyo, horta waxa waaye telefoonka waa la iska geystay, waxaa waaye meel walba telefoon la iska raaqa baa jira kow.
Waxaan kaa codsanaynaa telefoonka inaad dhegta saaratid si codkaaga dadka ay u dhegaystaan oo nadiif ah.
Okay, waxaa ku dhahay hadda ma lay maqlaa?
Sidaas ku soco, ha iska bedelin.
Haa, okay, waxaa ku dhahay calshaan aniga hadda meel waxaa jooga carab, horta sinjeedeeda waana aqaan, ma fahantay?
Haye.
Telefoonada hadda ana hadal ma faahfaahin karo, laakiinse waxyaala aniga aa arkay baa jira, ma fahantay? Oo aniga hadda meesha aa jooga aa maaragtin oo gabdha ani aa maaragtin kasaa ay ku dhacday, ma fahantay?
Haye.
Iyo wiilal xataa ku dhacdo, wiilal oo kasoo fakadeen xataa iiga sheekeeyeenna waa arkay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin ani hadda ma faahfaahin karo, maxaa yeelay telefoonada la iska raaqay, la iskala socdaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka subxaan Allah, qof aa u jeedid inuu isaga dhanba kala jeexan yahay, wuuba dhintay qofkan, maxaa laga baarayaa? Markii oo noolaaba lama baarin, maxaa hadda laga baarayaa? Yacni dadka rabaan inay dhisracaad ku ridaan way cabsanayaan, waxay isleeyihin haddii oo maaragtay wiilkan aad dhahdiin yacni keliyaha waa lagala baxay, haddaad tiraahdin oo la soo istaagtiin ama adinkana tigidka laydin karaa sida isaga tigidka loogu jaray, ma fahantay?
Haye.
Marka walaahi waxa weye walaal, waa aniga igama dhaadhacayso, baaritaan baa loo jeexay, ma igala dhaadhacayso, waa lagala baxay keliyihii beerkaa lagala baxay. Kuwaana inay ka hadlaan oo caddeeyaan ma rabaan, waayo hadday caddeeyaan ayaga laftirkooda tigid loo jaraa.
Aad iyo aad.
Marka dadku ha ka kacaan, ha ka kacaan. Walaahi ani hadda meel baa jooga, walaahi macali aadana wax badan aa ogahay, laakiinse inaan faahfaahiyo ma rabo. Waxaa hadda ka horaa Facebooka layga soo hadido, Facebookiga xataa waa lala socdaa ani.
Amnigaagaa muhiimsan. Gabadhaasi waxay joogtaa dal carbeed sida ay sheegtay, waxna ma faahfaahin karto, laakiin waxay tilmaantay wax badan in ay aragtay oo la yaab leh. Kollay maalintii dalka ay timaado, waaba haddii dalka inta la yimaado lagu hadli karo, markaasi ayay noo faahfaahin doontaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Walaalayaal, qodobada barnaamijkan aan ku soo qaadanay afar qodob bay ahaayeen. Waraysiga wasiirka gaashaandhigga uu ku beeniyey wiilkii reer Xudur in xibnihiisii lala baxay. Qodobka labaad, Burco oo karkaraysa, beesha Muuse Biixi oo taagan sida Laascaanood bay noqon Burco, Borama waan ku darnay. Sidoo kale ee qaraxa beerta nabadda oo dowladdu ay ka been sheegtay oo isla NISA qaraxaasi ay keentay iyo qaabku u fashilmay oo aanu soo bandhignay, iyo hotel MBC ee ku yaalla degmada Hodan magaalada Muqdisho oo caawa gaarigii shalay aan idin tusaynay saarifta lagu dhuftay, deetana rag hubaysan ay gudaha u galeen meeshaasoo shir ay ku lahaayeen saraakiisha macawisleyda beesha Xawaadle oo ilaa iyo 6 sarkaal intaan ognahay hadda ku dhimatay. Raggii meesha galayna la leeyahay lama hayo oo waxaa weeye way baxsadeen. Marka wixii faahfaahin oo kale kolley way soo bixi doonaan, dowladdana war sidaas ka duwan way u badan tahay inay idiin sheegi doonto. Soomaaliya alle ayaa u maqan. Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay ma arkayse rag laga soo diray magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo si ay u qarxiyaan. Raggaasi markii la qabtay sirdoonka qaranka Mayland ay qabteen, ma arkayse mid ka mid ah waraysigiisii waad aragteen oo waxaa weeye annagana waan soo qaadanay. Ma arkayse koonfurta Soomaaliya macnihii idaacadda sirdoonka ay leedahayna waa waxaa weye waa lagu soo bandhigay. Wiilkaasi wuxuu leeyahay aabbahay waa amiir al-shabaab ah, 6 caruur ah oo aan ma arkaysee wada dhalanay, dhammaanteen shabaab aan nahay.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdullaahi Jaamac.
Qoyska waa la soo raray, Jubbada dhexaa la dejiyey, waana la tashkiiliyey, waa kaa shaqaan haynaa Dalan Doolle iyo meel walba dhulka Mayland. Marka annagu waxaan hore u sheegi jirnay in Mayland iyo Puntland lagu soo maqan yahay, rag loo diray qaraxyo sameeya, baabi'iya, dadka dila ayaanu sheegi jirnay.
Hadda ninkan wiilkan waa hadda Habargidir cayr weeye, sidaad aragteen. Mahad Maxamed Salaad ayay isku jufan yihiin sida la sheegay, waa cayr. Rag kale oo la socdayna maanta gacanta lagu dhigay magaalada Baydhabo si ay u qarxiyaan. Waraysigiisii marka uu hadlaayo waad aragteen, haddana waan idiin daaraynaa mar kale, bal aan dhegaysano.
Ibraahim Cabdullaahi Jaamac Cali, Al-Shabaab waxay ii taqaanaa Fahad. Waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Intaa ka bacdi dugsi quraan waxaan ka galay Daalbiri. Iskool waxaan ka dhigtay Yameeska, waxaan ka gaaray secondary. Intaa ka bacdi anagoo magaalada Kaalkacyo iska joogna ba aabaheen anigoo lix qofana soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo furay. Mucaskarkii marka loo furay 250 qof aan ahayn. Intaa ka bacdi mucaskarka waa dhammaysanay, jabhad caadi aan noqonay, qoryaan loo qaybiyey. Amiirkii Cabdiraxiim buu noqday, waxaana ka hooseeyey Abu Cabdillaah, waxaana ka soo hooseeyey Caqiil. Dalandoole ayaan soo degnay. Intaa ka bacdi amiirkii ayaa Dalandoole iga soo diray, wuxuuna ii sheegay inaan shaqo amni ka qabanay Kaalkacyo. Wuxuu isoo saaray mootobajaaj. Mootobajaajta ninkii wuxuu igu xiray Hotel Haldoor. Hotel Haldoor 2 beri 2 habeen baan bariyey. Waxaa la soo diray lacag $24 si lagu gado taleefon iyo dhar. Ninkii Hotel Haldoor ayaa wada dhar iyo taleefon iyo waxba iisoo gaday. Intaa ka bacdi tikidkii baa liisoo jara. Ninkii tikidka xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi ninkii Hotel Haldoor waa ii geeyey, wuxuu yidhi waa kaala wareegnay. Intaa ka bacdi baskii baan raacay garoonka diyaaradaha anagoo joognaa, nin kale liigu wareejiyey, ninkana magaciisana ma garanayn. Marka intaa ka bacdi waxaa isoo qatay ciidanka nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed. Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaal waaye. Aabbahay intuu Kaalkacyo joogo dhowr jeer baa lagu xiray isagoo looga shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Innaga aabaheen inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay kuwaan ogeyn. Al-Shabaab bishii waxayna siinaysay $70 oo lacag. Inta aniga la dhashay jabhad waaye. Wallaahi shanta ila dhalatay laba waxay joogtaa Dalandoole, saddexna waxay joogtaa Hiiraan. Aabbahay asna jabhad waaye, isaga amiir jabhad waaye Shabeellada Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka codsanayaa cafis.
Waay.
Ibraahim Aadan.
Dadkan way soo guureenaan ku dhaha aniga. Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Dolondoole, Tiyeeglow waa la soo guuray. Raxaweyn dhulkan macaanidiisu way fahmi laadahay. Dhul raadis waaye, diin ma ahan. Inaad barabaxdaa la rabaa, waa dhammaan la'dahay, dhulkaa ka kici la'dahay, waa sii dhaldhale, waa sii joogtaa. Allahu akbarna waa lagu leeyahy, waa kelmad fiican Allahu akbar, laakiin waxaan macnihii horaa loogu soo shaqaystay, waa la og yahay. Qoys ka kooban lix tusaale ahaan, macal aabahood, odayga waa amiir, awlaaddii waa wada Shabaab. Markaas kadib Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Dolondolle oo baay ah. Intaanaad aragtaan, laakiin qoysaska degan tuulooyinka maxaa dadka looga soo barakiciyey Mayland? All of them magaalada Baydhabaa laisugu keenay. Tuulooyinka oo dhan waxaa degan Hawiye iyo Daarood iyo ayaa degan. Gafuurkaa u duuban, waray ka cabayaan. For the next 10 years, 10-ka sano ee soo socda, waxaa weeye dhulkii waaba la dhaxlaybe. Cunugii markii 10 sano ka hor meesha la keenay, 25 sano u noqona ama 20 sano, maadaa ka qaadi karaa? War nimayow, nimayow, gadaal u fakera. Marka isku soo wada duub, Raxaweyn baa wax qarxisaa la lahaa. War hal amiir kuma leh Shabaab. Mukhtaar Roobow aan ugu dambeeyey, 10 iyo dhowr sano kahor ayuuna ka soo baxay. Don't say that. Ismahaan Carab ma waxaanan dhehaynin macnihi ninka caddaysanaya, ma arkayse inuu Baydhabo qarxiye loo soo diray oo Habar Gidir ah, oo ma arkayse sirdoonka uu soo bandhigay, Shaati Guduud International Airport laga dejiyey oo xawaalad lagu diray. Maa leedahay don't say that? 20 jirow ayaan dhowd markii la galaayay, familada la qabtay oo dhan waa la hayaa ilaa hadda. Raxaweyn way ku yaryihiin.
Qabiilaadkoodaa la yaqaanaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel. May xataa ma yaqaanaan. Ma nooga sheekaynaya dhulkeenna waxa yaalla. Don't say that markaa ay leedahay af Ingiriis waay. Don't say that macnaheedu waxaa weye hadhihin saasoo maan. See rabtaa inaan dhaha marka? Ma waxaa rabtaa inaan ku dhaho eelaydaa wax qarxisa bes sidaad warka u dhigi jirteen? Maxaa Raxweyn loo nabay? Maxaa been loogu qarxinaya? 16-ka maktab ee wasaaradood ee Al-Shabaab hal nin oo Raxweyn ama ku jiraa? Ma ahan Raxweyn, ma ahan, waa Hawiye, Daarood iyo Dir waay, run marka la isu sheego. Marka waa kaa. Marka Taliye Shub wuu caqli badnaa, wuxuu yidhi muqaayadan annagaana lagu soo wadaa buu yidhi, waa inaan iska saarna, haddii kale ma joogayno. Marka runta u noolow, waxaan u baahannahay dadkeenna inay fakeraan, ay caqli yeeshaan. Kii ugu caqliga badnaa la islahaa dhalinyarada Cabdiqaadir Nuur Jaamacuu ahaa. Wiilkii walaalkiisii Bakool intuu ka soo qaaday uu geeyey Uganda, Imaaraad uu xibnaha kala baxay, wuxuu leeyahay been waayo, lagalama bixin. Sidaasaana haysata nin Raxweynay gadaal isugu noqda. Laqdabo waa idin salaamaynaa, laqdabay taagan tahay. Bog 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 waay, laakiin sheekada waxaa weeye laqdabo waay, laqdabo. War gadaal u fakera, gadaal. Waxba ma dhegaysanaysaan, waxba ma laydin maqsiin karo. Gadaal u fakera, Raxweynay fakera, please, please. Shaqaa idinku socota, wallaahi ah,
Laxamadeeda caashaqan,
shaqaa idinku socota, please.
Laxamadeeda caashaqan, laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan lama saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan lama saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Abniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamar lugaha banjaran, lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno. Lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanka libanaysa libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo baayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo baayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.